Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku sugan ee 5ta milyan ah, waxaan mataqaanaa saakay aan Stadium Muqdisho aan u imaanay difaacidda dalka iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya aan mataqaanaa aan ku muujinayno in dowladdeenna mataqaanaa aan ku garab istaagno. Saakay waxbarashadeennii, shaqooyinkeennii waxaan ugu soo tagnay in difaaca dalka iyo midnimada dalka aan muujino. Dowladdeenna waa ku garab istaagannahay in dalkan aan difaacno haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waayo maxaa yeelay magaalada Muqdisho 5ta milyan ku sugan, 3 milyan ka mid ah waa dhallinyaro. Maanta haddii aan u jeesano difaaca dalka, haddaan u jeesano, waxaan aaminsannahay ilaa iyo Talaabiib inaan lug ku tagayna aaminsanahay. Ma fahamtay? Marka dhallinyarada waxaan dhihi lahaa dowladda ha lagu garab istaago, difaacidda dalka ha lagu garab istaago. Maamulka oo gooni ugoosadka ah oo mataqaanaa ii sheeg oo muddo 35 sano ah ictiraaf raadinaya, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayay mataqaanaa ii sheeg diin idinka dhexaysaa oo Soomaalinimo idinka dhexaysaa, diir, midab, wax walba idinkaga dhexeeyaa. Israa'iil wax idinkama jiro, Etoobiyan wax idinkama jiro. Waayo maxaa yeele muddo 35 sana waxaa raadinayseen ictiraaf raadinayseen, waa heli weyseen. Annagaa walaalihiin ah, annagaa isku midab nahay, annagaa isku diin nahay, annagaa isku diin, annagaa wax walba isku nahay. Annaga noo imaada, annaga wax walba nala qaybsada, diyaaraa idinla nahay inaan waddanka aan wada difaacano, mustaqbalka mataqaanaa dhallinyarada Soomaaliya aan ilaalino, annagaa diyaar u eh. Noo imaada, annaga wax nagu darsada, annagaa walaalihiin ah. Dowladda federaalka Soomaaliya soo raaca, intaasaan dhihi lahaa. Adaa mudan.